Salaantaada waxaa xaq u leh ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ururka 154aad.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee maanta gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Baay, qaybna ay ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, qorsheynta Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin kale, waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Diinsoor si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Diinsoor, saraakiil ciidan oo ka kala socday xoogga dalka iyo ATMIS iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Diinsoor. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafuuddii uu hogaaminayay ayaa waxaa kulan ay kula qaateen xarunta maamulka degmada Diinsoor qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa bulshada la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed oo sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka bulshada.
Haanka haddii beledkay dadko kale ka badnaatay walka isuna beledka inka badan maaha maga badanayna masal fadaa nabadgelyadaas iyo wanaaggaas ka shaqaystaan isun hormuud ka naqatan maxbadda kor in dhiida markii saa naqad ay siga dhiida. Marka masal fadaa nabadgelyada ka wada shaqaashneena dadkay dad walaala agi waaye, dad oo kikay waaye, isdheer fidhiidan ina maantiisa dhaladi ilaa hankay araaday lay rugogni haddiina ka maqan yina hama lay rugog Diinsoor xaaladday ka warqabtan. Maanti 2007dii ogudan oo dagaalkii ka dhikadi inta ina tuuta qabo inta kooy oo ciidamada la jara xasuustan 2007dii ogudi.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa isagana dhankiisa bulshada kula dardaarmay inay isku diyaar gareeyaan sidii loo bilaabi lahaa la dagaalanka kooxda khawaariijta wejiga labaad.
Shabaab mashruuca koowad oo USA mashruucan lacagta inka badan USA ka biyow qabaa'ilada sidii usin iska dira lahaayo intii USA laka mashquulo lahaa inta lagu mashquulo fade beriyeytan eraani xalli alla usikiyay dabka Galgaduud ha kala kulanni Shabeellada Dhexe waqti dhow ku teeganayti anta ku teeganta suuragal ma ee marka inta intaasay inta deegaankan leenka dhanoolada la fahmo waayo dadka inta leeb iskala noolina walba ma yaalana may laska dilay fahmu kortaan farsamada qabiilkan qabiilkan diloy kan kan diloy kubacdana may boyo iska mashquulan shabaabna meel dhata ee ka dhashaqaysadoy dadka la iska mashquuliyay unun meel dhata ee ka shaqeyno qaacida adduunka dhan la ka isticmaalo shabaabna projecting malaayiin doolar ka biyohay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gebagabadii goobta ka hadlay ayaa isagana bulshada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan isku duubnida iyo midnimada. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay ka go-an tahay wadooyinka ka xiran degmada Diinsoor in la furo, islamarkaasina dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya xilligan ay diyaar u tahay inay bilowdo la dagaalanka khawaariijta wejiga labaad.
Maanta waxaan u nimaanay gogol nabadeeda fidsan Diinsoor. Qalalaasihii yarka ahaa oo muddada soo socday oo labada beel oo walaalaha dhex maray maantaa la rabaa in lasoo afjaro. Gogashana waa fidsan tahay. Kii diido talo dowladeed iyo dadkan dadkii ugu qiimaha badnaa waayo Digil Mirifle dhaqankoodii ahaa waayo. Waa la soo miray, waa la ii soo saaray, xal inay keenaanaa la rabaa. Dowladda Koonfur Galbeed madaxdii ugu sarreysay baa joogto, dowladdii federaalka baa joogto. Maanta meeshaan u soconno waxaan hadda u nimid ma aha inaan ku mashquulno, waa waxa la raba in lagula mashquuliyo, adinkana la idiin soo dhiibay. Waxaa la raba in lagula mashquuliyo ree hebel iyo ree hebelaa nin dilay, waa la ishaystaa, yaa la rabaa in lagula mashquuliyo oo jidkana looga leexiyo. Maanta jidkaan hayno oon ku soconno waxaa waaye dhibaatadii 14-ka sano shabaab uu nagu hayay sidii la isaga xoreyn lahaa, shacab iyo dowlad iyo cid kasta oo garab nagu siinaysa gacanta la isu qabsan lahaa, culayskan la isaga qaadi lahaa waaye.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.